Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaciyey ujeedada safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo. Qoraalka ayaa haba yaraatee lagu xusin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka aysan aqoonsaneen dib u doorashadiisa. Qoraalka madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta dowladda federaalka ay sii faafisay ayaa sheegtay in safarka madaxweynaha uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu adkeynayo midnimada dalka, kor u qaadidda isfahamka iyo mideynta aragtiyada ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo aan lagu soo hadal qaadin madaxda Jubbaland ee soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Taageerayaasha Axmed Madoobe ayaa si weyn uga falceliyey qoraalka madaxtooyada Soomaaliya, waxayna eed kulul kala duldhaceen madaxweyne Xasan Sheekh. Balse wax yar kadib waxay jawaab ka timid Axmed Madoobe. Qoraal lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo looga jawaabay qoraalka madaxtooyada ayaa lagu qoray: "Waxaan maanta magaalada Kismaayo ku soo dhoweynay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo." Qoraalada ay isdhaafsadeen labada dhinac ayaa si cad u muujiyey inaysan jirin heshiis ay labada dhinac gaareen ama isku soo dhowaansho, balse kulankooda Kismaayo ay dowlado shisheeye culays ku saareen. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo ayaa sheegaya kulankii koowaad ee labada dhinac inuu qabsoomay, iyadoo ay is arkeen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale kulanka labaad oo caawa dhacaya ayaa waxaa labada dhinac ku dhex jira madaxa sirdoonka Kenya Nurudiin Yuusuf Xaaji. Wadahadallada Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayaa ah kuwo culus oo laga yaabo inay wakhti badan qaataan si heshiis looga gaaro, waxaana ugu adag inuu Axmed Madoobe ka noqon karo dib u doorashadiisa, taasoo furo u ah heshiiska labada dhinac, haddii madaxweyne Xasan Sheekh aanu ogolaan inuu aqoonsado Axmed Madoobe.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Soomaaliya iyo maamulka degmada Cadaado ayaa maantay ka daafuray deegaanka Gidheys diiwaangelinta codbixiyaasha ee kaarka doorashada qof iyo cod. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka deegaanka Gidheys Cabdulaahi Sandheere, Maxamuud Geyfane oo ah mas-uulka guddiga doorashooyinka qaranka u qaabilsan Cadaado ee deegaanada hoos yimaada iyo maamulka degmada Cadaado. Xildhibaan Cabdulaahi Sandheere oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay in diiwaangelintu ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo nidaamka dimuqraadiyadda iyo xaqiijinta codka muwaadinka.
Waxaan meeshaan u nimid in laga furo oo laga bilaabo diiwaangelintii deegaanka Gidhays ee hoostaga degmada Cadaado. Shacabka waxaan rabaa, way maqlaysiin, ama deegaanka ahaada ama dhammaan Gidhays, Cadaada, Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, in ay ka baxaan in qof ita oday soo wado oo gacanta qabto oo maaragtaa maamulo, ee rag iyo dumar 18 sano qofkii gaaray iyo wixii ka sarreeya ay xor u yihiin codkooda qofka aad rabtiin ood ku kalsoon tihiin oo ina samato bixi kara oo qiimaha leh oo wax yaqaana inaad dooratiin. Intaasan maar.
Maxamuud Geyfane oo guddiga doorashooyinka qaranka u qaabilsan Cadaado iyo deegaanada ku xiran ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in shacabka deegaanka ay si buuxda uga qayb qaataan diiwaangelinta si ay u helaan fursad ay ku codayaan doorashooyinka soo socda.
Reer Gidhays waxaan u sheegaynaa inay kaarka codbixinta qaataan si lamida deegaamada kale. Runtiina abaabulkoodu aad ayuu u fiican yahay. Waxaa moodaa dhiiranaan gaara ayaa ka muuqata iyo abaabul gaar ah. Waana ku mahadsan yihiin dadweynuhu iyo maaragtay maamulkooda iyo madaxdooda. Intaas kadib waxaan ku boorinaynaa dadka deegaanka inay kaarka qaataan, kuwa joogana ay qaataan, kuwa maqana ay u sheegaan. Kaarka codbixinta haddaa qaadato, waxaa tahay codbixiye ayaa tahay. Waa title gaar ah, waa maaragtay micno gaar ah qof kasta u leedahay. Micnaheedu waxay tahay inaad codbixiye tahay doorashooyinka kala duwan oo waddanka ka dhici doona, qaarkood fooda nagu soo hayaan oo golaha deegaanka u horeyso, in maaragtay aad qayb ka tahay oo qofkaa rabto dooro karto, adigana lagu dooro karo. Qofkii kaarka qaata ayay taas suurtagal u tahay, laakiin qofkii aan kaarka qaadan maantaas marti uu ka yahay, doorashadaas qayb kama ahan, diiwaangelintuna maantaas ma furna. Marka hadda waxaan leenahay reer Cadaado, Gaar ahaan reer Gidheys oo maanta la joogno, kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha qaata.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Cadaado ayaa dhankiisa uga mahadceliyey guddiga doorashooyinka qaranka si Cadaado iyo deegaanada ku xeeran ay markaasi uga suurageliyeen nidaamka qaadashada kaarka codbixinta.
Mahaddaas waxaan celinaynaa maamulka Galmudug, waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka sida yani iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal sida ay yani maaragtay u soo agaasimeen qaabka doorashooyinka ay u gaarsiihayaan min heer degmo ilaa heer tuulo. Reer Gidhays waxaan leenahay kaarka muhiim uu idin yahay, qaata. Dee qofta waxaa la rabaa inay berri markii la hala codeeyo inay qofta coday karto. Qoftii aan maanta kaarka qaadanna ma coday karto.
Shacabka deegaanka Gidhays ayaa waxa uu muujiyey baahida uu u qabo in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacda deegaankooda, waxayna dowladda Galmudug iyo tan Soomaaliyaba uga mahadceliyeen in markii ugu horreysay ay rajeynayaan in deegaankooda ay ka codeeyaan. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Halkani waxaa isugu imaanaya qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sanatarada aqalka sare, dhalinyarada qeybaheeda kala duwan iyo wasiiro. Ujeedka ayuuna yahay kulan lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Maxamed Cali Amileti, kana tirsan golaha deegaanka ee Norweyn. Xildhibaanka ayaa maalmahani caasimada dalkiisa booqasho ku jooga.
Ugu horeyntii, Maxamed Cali Siyaad Champion oo ah guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka, munaasabadana soo qabanqaabiyey, ayaa soo dhaweeyey xildhibaanka.
Runtii waxaan ku faraxsanahanay haddaan golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlaayo iyo afka wasiirada iyo xildhibaanada, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah. Runtii kulankan aad ku qiimaha badan caawa laba arrin oo kulansaday. Arrinka koowaad wuxuu ahaa kulan soo dhaweyn ah aan ugu talagalan Xildhibaan Maxamed Cali Amileta oo ah xildhibaan deegaan.
Sidoo kale munaasabadani lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Maxamed Cali Amileti, kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka dalka Norweyn, waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulankana qayb ka ahaa.
Walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cali Amaleti oo runtii ah nin dhalinyaro ah, dadaalay runtii, asagoo qaab maangelyo ah ku tagay dal shisheeye, inta uu wax ku bartay systemkoodii iyo dowladnimadooda intuu dhexgalay, haddana isku dayay inuu cod weydiisto bulshada halkaas ku nool.
Waxaan rabaa walaalkay kusoo dhawaa waddan dhalinyaradiisu ay jaanis u heshay inay siyaasaddu ka qayb gasho, waddan dhalinyaradiisu laga sugayo in ay meeshii la rabay ee waddankan la gaarsiin lahaa inay gaarsiiyaan. Waxaa waddankani maanta intooda ugu badan hoggaankoodu hayo dhalinyaro energetic ah.
Caawa inaa halkan u timadeen inaan dhiirigelino walaalkeen, soona dhaweyn. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid yahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Anigu waagii aan waxaan isku ahayn isku xaafad la yirahdo, magaalo la yirahdo Beledweyne, laba guri oo deris ahna waa degnaan jirnay. Marka xoogaa yar hadda dhihi maayo wuu ila egyahay ama wuu iga weyn yahay, laakiin inuu iga yaryahan qiraya.
Oo kulankan isaga oo qiimaha badan leh oo lagu soo dhaweynayo walaalkeena Xildhibaan Maxamed qabanqaabiyey, waxaana bogaadinaa xildhibaanka da-da yar, Xildhibaan Maxamed, oo runtii intuu dadaalay, wax ku bartay, bulshadiisii dhex galay, maanta haddana ka ah xildhibaan golo deegaan oo hogaaminayo deegaanka uu degan yahay dadka ku dhaqan. Marka waa bogaadinaynaa.